Jiray asagoo iyadoo la yidhaahdo intuu qulub ku dhacay sidii qubayo waasheenoo qaadaa dhiggii horay si fudud magac ku qaateen. Mareexaan ayadoo lagu yidhaahdaan maqli jiray, waase beeniyey anugu, maantay bayse caddaatay. Waayahay, soo dhowaada, maalinimo wanaagsan. Waa maalin Jamcaah, Jamca Jabiil, meel kastoo aad joogtaan shacabka Soomaaliyadow. Waxaan rabaa maantay inaan si toos ah u gudagalo hadallada iyo hadaaqa foosha xun ee aan dhagahayga iyo qalbigayga u wanaagsanayn ee ka soo yeeraya gobolka Gedo. Waxaan kaloo rabaa inaan qaadaa dhigo xalay dhacdo fool xun oo ka dhacday halkaa iyo Hirshabeelle, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Ceelbaraf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebta iyo foolxumada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynayo ciidamadii Soomaaliya, hadal baan dhahayaa. Guusha mataqaanaa dowlad deegaankana ayana qodob baan dhahayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada shacabka Soomaaliyadow. Waxaan rabaa inaan u gudagalo qodobada. Qodobadan maanta waxaan garnaqsanaynaa aniga iyo Mareexaanka Gadood iyo guud ahaanba Mareexaan. Ishu meel bay fiirinaysay, dhegtu maqlaysay, qalbiga aan ku haynay guul iyo gobonnimo, guuldarro iyo gunnimo qaadatay. Wax la aqbali karo ma aha. Maanta waa falanqaynayaa, adinkuna sheergareeya. Cid kastoo damiir leh oo sharaf iyo wanaag leh oo aayahooda ka tashanayso ay kaliibkaan isgaarsiiyo fogeeya. Sheerta iyo leegta iyo falowgana siiya, meel fog gaarsiiya. Xaalad adag baa lagu jiraaya. Waxaan maqlayay gobolka Gedo baryahan sasaankii ka socday ee foosha xumaa ee Xasan Garguurta kula dhex jiray ee aan u qabay inay yihiin dad ad adag, ayadoo la dhahaan maqli jiray Gedo gabdho iyo geel baa kaa jiree rakaama jiro. Waa ka soo horjeedi jiray, waan diidi jiray, waan warkaas waa ka dagaalami jiray. Odhay iyo xeraday iyo iilkay iyo aakhirkay waa layga gar yeeshay. Gar meel cidlaah laguma habsaamay, waa layga gar yeeshay. Gada gabdho iyo geel baa kaa jiree Farxaanow rakaama jiro markii lay odhan jiray oo aan dhihi jiray been, tuugo, khaybiin. Gedo waa meesha aan ku faano oo aan ku taagno oo tiirkayga ah meesha aan odhan jiray. Waxaan fiicnayn baa iiga soo yeeraya Gedo. Mareexaanka Gadoodow, weligay ma arag mana maqlin. Jirahay joogahay biyo ninkii jilba bacaw ma maqal. Aniga haatan jirahay joogahay ma maqal nin gunnimo gob gunnimo isku dhiibta. Weligay ma arag maanta ka hor gobolka Gedo iyo Mareexaanka Gadood, laakiin gunnimo gobonnimo isku dhiibta waa arki jira. Maantay waxaa dhacday wax taariikhda fool xun oo aan nasabtinimada Daarood iyo tii Mareexaan iyo tii Jubbalandba bannaanka ka ah. See ku dhici kartaa? Damiirkaagu kuu siin karaa inaad samaysaan reer Gadoodow? Xasan Garguurte qofba waa isku leelaaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dadkiisii caawa meel uu ku sheego iyo meel u caawa ay jiraan aan la aqoonayso cunayaan. Caawa dowladnimada aad baadigoobaysaan, Xasan ka baadigoobaysaan, ilma adeeryaal, xaggay taallaa? War ma gobonnimaa gunnimo qaadan karta? Gunnimo gobonnimo qaadatay waa la arki jiro. Waa sax, qofku hadduu intuu gun yahay meel xun jiifo, hadduu meel wanaagsan isku raro oo aado, waa wax loo qaateenoo waa wax caqligal ah. Laakiin gob gunnimo qaadato caawa ka hor ma arag Mareexaankii Gadood. Yaad u tanaasusheen? Baar Dheere waa isku tanaasulay, dowladda federaalka ah u tanaasulay. Xaggee dowladda federaalkaa joogta? Subxaan Allah, subxaan Allah. Xaggee dowladda federaalkaa u joogtaa? Xaggee dowladda saaka miciinka aad bidaysaan oo sharafta iyo wanaagga aad amaahinaysaan xaggeed joogtaa? Waa laydinku soo duulay, in laydin burburiyaa la rabaa. Wanaag meeshaan inuusan oolin ummadda islaamka oo dhan waa og tahay. Masiibadii idinku soo duushay haddaad isku dhiibteen, yaan dhagahaygu maqlin, indhahayguna arkin. Maalma ka bacdi haddii Ilaahayna gaarsiiyo, hal baan idiin sheegayaa maantay. Horta marka koowaad, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, Waxaad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo horta hoos jooga oo waxa Axmed rabo oo rabo. Bal maanta markaad, bal maanta hadalkaas waa garnaqsanaynaa Mareexaanow. Waxa Axmed rabo Xasanoo fuliyey baad horta arki doontaan. Mareexaanka reer Gadoodow, naagahan dhankii loo didhigiyo dhinacii diidayno dhadinaanshaha lagu arkiyo dhiigga cadadu yidhi. Annagu ma waxaan nahay haddaan nahay reer Gedo, Mareexaanka Gadood, war ma waxaan nahay waxaan damiirkooda iyo danqashadooda iyo wanaaggooda aan qaadan karin? War ma ragaan wax goosan karin baan nahay? War maxaa idinku dhacay? War maxay tahay isbeddelku? Haddaan annagu nahay reer Jubbaland ee magaalada Baar Dheer, waxaan isku wareejinnay xilalka, isku tanaasul. Tanaasulka xaggee joogaa in maadeeriya? Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe lugaha iyo jilbaha qoraha u salaaxaya haddiina arag. Ilaahay ninka furtay baan nasabadda cad kuma lihi. Waa inoo waa dhaar dhaarta maanta weligay ka hor ma dhaaran maanta ka hor. Waayo waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud meesha kuma haya dowladnimo iyo sharaf iyo wanaag. Waxa uu ku hayaa laba wax weeye. Waa nin shisheeye oo af Soomaaliga barto, waa shisheeye. Shisheeyana danihiisa cidduu ka fulsan karu ka fulsadaa. Dantuna ma aha wanaag ee waa xumaan. Xumaan cidduu ku samayn karo ku samaynaya. Waa shisheeye af Soomaaliga bartay. Laba waxyaabood buu ujeeddahu ka leeyahay Soomaaliya: inay burburto, baabado, islayso, iyo inuu ka tabcado, ayadana isku laayo, eber iskaga dhigo, isku laayo. Labadaas buu u fadhiyaa, kursiga ku hayaa. Waxaana ku tusi doonaa ninkii iska diida oo ka badbaada oo diidaha wixiisa oo intuu fahmo, sida hadda Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, intay fahmaan diida ka istaaga. Labadaas unbaa ka badbaadaysa. Labadiina waa badbaadeen. Hadda waxaa arki doontaan siduu ugu safraayo Imaaraadka iyo Elitariya iyo Etoobiya iyo asagoo Axmed Maxamed Islaan haddaanaynaan arag asagoo gacmaha iyo madaxa ka shuminaya. Waxaan iniin sheegaa been weeye. Maxaad soo kordhiseen marka? Adinkoo reer Jubbalandah, adinkoo dadkii Jubbaland hoggaamin lahaa ah, adinkoo Jubbaland inay kula dhammaatay inay kala bilaabato, saakay Xasan Sheekh Maxamuud soo sharaf dhac maaha inaad hoos fadhiisataan oo sharaftiinni iyo wanaaggiinnii reer Gadooda ku wareejisaan? Hadda Soomaali maahmaah horay bay maahmaah u dhammaysa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi: "Gedo dal baa kaa jira, dadkaama jiro." Soomaaliya kalena waxay ku mahmahday: "Gedo gabadho iyo geel baa kaa jira, rag kaama jiro." Waayo dadku hadduusan go'aan lahayn oo aysan sharaftooda, adduunka waxyaalaha la difaacdo sharaftaa kow ka ah, qadiyaddaa laba ka ah, midnimadaada iyo magacaaga iyo sharaftaada haddaad difaacato, qofkaasu gobonnimo waa u dhammaystiranta. Laakiin sharaftaadii iyo gobonnimadaadii hadday noqotay lugta jecli, lagga jecli, habba waa hasha labada gel jecel. Mareexaanka Gadoodow, meel cidlaahaad maanta hashiinni ku gowracan tahay. Hashiinnii sharafta badnayd ee Jubbaland meel cidlaahaad ku gowracdeen, gaar ahaan gobolka Gedo. Inta kale waa la difaacday, rag baa difaacday saqmigaas iyo wasakhdaas, rag baa ka difaacday. Maxaa idinku dhacay, walaalayaalow? Doolow bay ka dhacday bilbilowgii, Baar Dheeree hadda ku afuufantay, Garbahaarey. Soo dad ma tihidin kici kara? Soo dad ma tihidin is-abaabuli kara? Soo dad ma tihidin sharaftooda u istaagi kara? Yaad wax la leedihiin? Xaggee ka tirsan tihiin? Xaggee deggan tihiin? Waxa laydiin keenayse maxay tahay? Waxa laydiin keenay ma kala sooci weydeen? Waabaayada sunta ah ee mariiqan iyo macaanka iyo malabka ma kala sooci weydeen? Hadday ilmaadeen riyaal, midna waa middaa iniin sheegay, waa idinkugu soo celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha haysta Axmed Madoobe dhowaan haddiinan arag, waxa aan isku sheegnaa waa been. Social media dambena ku soo noqon maayo. Maantaas gobolka Gedo baan ogaan doonaa sharaftiisii meesha u baadigoobi doono. Sharaftii gobolka Gedo meeshaad u baadigoobi lahaydeen baa layska rabaa maantaas. Hadda dabaqabashaad leedihiin, shacabka Gadoodow, dabaqabashaad leedihiin. Haddaan shaqadii gobolka Gedoba haddaysan noqon geel iyo gabdho, hadda gabar waa aqaanaa oo tii sharafta badnayd habeenkii dhaweed waxaana waa ku hadlaysay.
Nin raga oo warkaa ku yidhi weli kama hayo in ayaga laysku dirayo, laysku xabadaynayo, la isku tanaasul. Sida iyadoo aad moodid xilal waaweyn iyo sharaf badan in laysku maamuusay, isku tanaasul, $100-kan qaado, u tanaasul, dan baan ka leeyahay qofkaan aan ku oofsade. Waayahay, waxaan rabaa marka berri adduunku dhammaan maayee, waan maqli jira iyadoo la yidhaahdo waari maysida waraa kaa hare. Haddii berri taariikhdu ay gobolka Gedo, anugu waxaa is lahaa taariikhda gobolka Gedo maanta Jubbaland meelaha la rabay in laga burburiyo oo laga dhibaateeyo halkaasaan ka malaynayay, halkaasna rag baa iska difaacahayo, waad ogeydeen. Laakiin gobolka Gedo baa maanta Jubbaland intii loo soo dhex maro wasakh lagu dhiijiyo Geda isku dhiibi doontaa. Niyaddayda iyo qalbigayga kuma jirin shalay ka hor, laakiin haatan dabaqabashaad leedihiin, wanaaggiinna iyo sharaftiinna badbaadsada reer Gadow, iska difaaca oo iska adkeeya wasakhdan idin laydinku dhiijinayo, in laydinku hadlayo, laydin dhibaateeyo, marmarsiiyo hal shakhsi ah, hal shakhsi Axmed Maxamed Islaan marmarsiiyo. Haash wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn, waa ka weyn tahay ujeeddadu Axmed Maxamed Islaan. Waa idiin sheegay, waa idinkugu soo celceshaa, mar walbaa idin dhahaa Axmed Maxamed Islaan baroortu waa ka weyn tahay. War waa tirtirin, war waa tirtirid, war waa baaba, war waa weerar, war waa nicayb, waa fogaaday. War xaggee laydinka urinahayaa? War xaggee laydinka urinahayaa? War waad ogaan doontaan, kaliibku kayd buu noqon, wayna soo bixi doontaa kan guusha iska leh iyo kan ceeboobay, kan taariikh xumada dhaxlay iyo kan taariikhda gobka dhaxlayna way isdaba joogtaa. Ama labay noqon. Gado gob looguma yimaadee gun baa loogu yimaadaa baa dhaboobin, ama gado gun looguma yimaadee gob baa loogu yimaadaa, waana gob way noqon doontaa. Jubbaland furaheedana anugu awal iyo aakhir waxaan aaminsanaa Jubbalanta la sheegayo inay gobolka Gedo ku dhisan tahay. Maantay haddaad sakhmi isku dhiibteen iyo wasakh, anigana Gedo dambe iyo afaaraheeda iyo waxa ay tahay oo dambe dee waxaa weeye dee gobtaadii iyo sharaftaad ku faanaysay haddii intii qurun u yimaado adoo arkaya aw dhooqaysto, saa intuu yidhahdo dhooqadii ay qaadato, waa meeshii laga mahmaahi jiray, waa doqontii Nabi Muuse tuu u yimid. Doqontii Nabi Muuse maanta inay nahaysatana waa ceeb. Tuu u yimidoo gaalkii rar iyo rarka ku watay iyadoo keliyuhu madoobaadeen, tuu u yimidoo ka tuuray oo uu ka dilay gaalkii. Maantii dambe mid ranaya intuu yimaado intay aragtay doqonta wax ka indha dheer lama arkay, tolkeed bay doqonta u indha dheerta. Kan dad u xiga oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada la jecel, doqontu waxay ka nicib tahay lama arko, way u hinaasisaa, way nicib tahay, way hadal haysaa. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan, waxaad hadalkiinu ku badan yahay Axmed Maxamed Islaan muxuu nagu tara, Axmed maxaa Xasan ku tara? War Axmed shar iyo khayr hadduu haysto halkaasuuba kaa joogaaye. Ninkaa sakhmiga ahoo kugu soconahayo ayaxa Xasan ayaxa inuu ku soconayo inuu ku siqahayo muxuu ini siiyey? War buundooy Baar Dheeraa hadda lagu sheegaya buundadeeda wataa waa baaba, waa eber, waa magaalo eber. Garbaxaaray sidoo kale. War gobolka Gedo waa eber, maxaad ka qaadateen? Bal ii sheega. Nin ragahu hadduu kole ha dhinto, si xunaa u dhintee, hadduu intuu nacfi kaabi karo u dhinto, maxaa kaa ba'a? Maxaa Gada maanta ku baaba'da? Gada maxay maanta sharaftii ku ilowday? War bal ii sheega reer Gadadow, sharaftii waxaad ku ilowdeen maanta oo aad kaga gadateen. Ilaa ninka ragga ah markuu qadiyadiisii, sharaftiisii, wanaaggiisa gadanayo oo isqaawinayo, soo inuu labis kalo kii ka qurux badan helo maaha. War maxaa maanta, war maxaa Gada maanta, Gada maxay gadata maanta? Bal ii sheega cawaaqibta ay gadatay, ii sheega. Dee cawaaqib xumaad dhaxshee, dhaxal maxaa dhaxashay? Waxaa dhaxashay ii sheeg. Gadoy caada qaate, nasabtinimo ka baxe, maxaad dhaxasha? Gunnimo qaate, maxaad dhaxashay? Maxaad kowsatay? Maxaad keensatay? Maxaa caawa kuu kordhay? Maxaa idiin kordhay? Ii sheeg reer Gadow, waxaa idiin kordhay. Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, warnimaad wada dhalateen.
Warnimaa isku deegaan tihiin, warnimaa isku dad tihiin, warnimaa isku dhaqan tihiin, warnimaa isku socod tihiin, warnimaa isku shaati tihiin. War kursi wax ma taro, meeshan kursi lama raadiyo. War baawarka iyo sharafta baa adduunka qofka bilow aadamka inuu ku dhaqmo ku fiicanya. Sharaftii iyo baawarkii maanta meeda maxaad ku iibsatay? Xasan xaggee idinka soo gaara? Muxuuse idiin keena? Isku deegaan ma tihiidin, waa og tihiin. Isku dawlad ma tihiidina, waa og tihiin. Dawladda Xamar bay ka shaqaysaa, waxay qabtaba Xamar bay ka shaqaysaa. Qofka Xamar jooga Mareexaan oo quruxda badan oo xilka la siiyo, xilka ku fadhiya waa kee? Mareexaanow soo Fartaag maaha. Muxuu idinkugu qabtay? Bal muxuu idinkugu qabtay? Ii sheega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaa almareexaaniya, meel kastoo aad joogtaan waad ku dulman tihiin. Adinkaan isdulmiyey. Wanaagga xumaan baad u qaadataan, xumaantana wanaag baad u qaadataan. Is astura, is astura. Sameecaddii waa tagtay Mareexaan lahaa. Sharaftii taariikhdu waa wax dhaxalgala wey. Markaan Mareexaan ka waayo gobolladooda Mudug iyo Gedaba, markaan ka waayo wax laami ah, xilka kii qabtaba markuu ka sii jeensanayo oo ka cararayo, Maxamed Siyaad Barraa xitaa ka cararay Mareexaan dhulkooda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka cararay. Ku allaalay kii mas-uuluhu wuu imaan lahaa, wuu dakli buu gelin lahaa, wuu wanaajin lahaaye. Waxay og yihiin inay sharafta ka nicib yihiin wax kaste. Kooda walaalka ahoo malabka siinayana inay ka nicib yihiin kooda walaalka kan najaaska oo dhimbisha shiinaya, dhimbisha kan siinaya inay jecel yihiin bay ogaadeen. Wallaahi maanta ii caddaata, oo bilaahi maanta ii caddaato, oo tallaahi weligayba waa ii caddayda, laakiin xaqiiqda waxaan islahaa Gedaha kuu badqabtaan, islahaa Gedo waxaan ku faani jirayna gobolka Gedo ahaa. Maantana Gedo dadkii degganaabaa inacsiyey. Anoo madaxda eedeeya, maxay u tegi waayeen deegaanada Mareexaan? Maxay u aadi waayeen deegaanada Mareexaan? Maxay maalin walba deegaanada Mareexaan anoo ku haya baa laygu yidhi, war deegaan Mareexaan, qof Mareexaanuhu kan walaalkiisa oo malabka siiyo sharaftiisa ilaaliya buu adduunka ugu nicib yahay, kan taariikhda wanaagsan ugu jiro ugu nicib yahay. Waxa gumaysta iyo waxa baktiga oo ahleeyay jecel yihiin, kan dhimbisha siiyey kaa jecel yihiin. Anna waa diidanaan jiro, qalbigayga ma oggolaan jirin raggaas ilaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waan haystay inuu hagraday baan u haystay. Ilaa waa rag gudko, ilaa ilaahu ku naxariiso oo ilaahu maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa Siyaad Barre ilaahu sharaf. Ilaa waa rag godkooda biyo ugu soo galeen, ilaa waa ragaan dad ka dhalan, ilaa waa ragaan diqsi dad ka dhashay weeye, ilaa waa dad diqsi ka dhashay. Ilaa diqsiguma xishoode meel kastoo qurmoon. Maaragteen diqsi meel udgoon aadaya? Ma aragteen diqsi meel udgoon aadaya? Ma aragteen diqsi meel udgoon aadaya? Cid aragti male. Ilaa Mareexaan waa diqsi meel qurun ah waxaana kuma yoomo. Waa i caddaatay. Waayahay, taas halkaas Mareexaan baan leeyahay, Ilaahay sharafta ha noo soo cesho iyo wanaagga. Tan kale, Kilar 5 waa guulaysatay, waa guul, sharaf iyo wanaag bay dhaxashay, guul iyo gobonnimo Allah u siyaadiyo. Tan kale, xalay Ceelbaraf waxaa lagu laayay rag askar ah oo askar Soomaaliyeed ah, kuna haybtirsado, ku abtirsada Xawaadle. Waxaana laayay Abgaal Xasan Sheekh Maxamuudka ay maanta isku yoomiyeen oo aadeen Mareexaan weeye. Dadkiisii waxa dadkaas laynaya. Sharaf iyo wanaag hadduu leeyahay, kuwaas kuwii laaya ha soo qabto, ha soo xirxiro, ha kula xisaabtamo. Meeshuu adinka isku kindirayo, dadkiisiina dadkii kale ehelka ah buu ku sii diraya. Xasan isku dir waxaan ahayn ma yaqaano. Soomaali kala qaba iyo Soomaali u tag iyo Soomaali heshiisii iyo Soomaali wanaaji ma yaqaano. Soomaali xumee buu yaqaanaa, Soomaali dhibaatee buu yaqaanaa, sida laysugu diruu yaqaanaa, sida loo kala badbaadiyo ma yaqaano. Sheergaraya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.